Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba, waxaad ku soo dhowaataan warka telefishinka Horn Cable TV ee habeennimadan caawa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Biile Mira Maxamed. Qodobada warkeenna caawa aad ku daawan doontaan haddii Rabi qadarana waxaa qayb ka ah: magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo ay dhigeen waalidiin sheegay in caruurtooda oo tababar loogu qaaday dalka Eritrea in ay waayeen meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen. Geesta kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ka jawaabtay cabashada dibadbaxayaasha. Dowladda Kenya ayaa dib u furtay duulimaadadii diyaaradaha ee Soomaaliya oo ay hore u xayirtay. Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay wadahadallo la galeen Iiraan, kuwaasi oo ku saabsan xaaladda gobolka iyo heshiiska nukleerka. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin aan ka diyaarinay maxaad kala socotaa magaalada ugu nolosha wanaagsan caalamka iyo halka ay ku taallo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeenna habeen ee caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goodhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.